Ilaahay inoo barakeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka ayaa maanta xadhigga ka jaray mashruuca dhismaha cisbitaalka TB-da ee magaalada Oodweyne, kaasoo ay dhismihiisa iska kaashadeen hay'adda Al-Sunna iyo ururka deeqaha caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta. Waxaana ugu horreyntii dhismaha cisbitaalkan ka warbixiyey Fadxi Baashe oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda kheyriga ee Al-Sunna.
Waa maalin farxadeed, waa maalin taariikhda ugu suntan dadweynaha guud ahaan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaana magaalo madaxdiisa aynu joognay Oodweyne. Hay-ad ahaan waxaan u joognay xadhika jarka mashaariic kala duwan. Munaasabadda aynu hadda joogno ee madashan qiimaha badan le, quruxda badan le aynu wada fadhinaa waxa weeye xadhika jarka xarunta caafimaad, gaar ahaan aynu ugu talagalnay TB-da ama dhaxanta Soomaali ahaan xanuunka aynu naqaano, oo runtii kaalin weyn, maadaama caafimaadka ka mid yahay daruuriyaadka nolosha bini aadamka ah, horumarkana uu tiirarka u horeeya mudnaanta leh uu ka mid yahay. Xaruntan oo aan runtii si dhammaystiran dhisun aanan kaga tegine aan runtii u qalabaynay, haddii ay noqoto farmasigii, haddii ay noqoto qolkii dhakhtarka, haddii ay noqoto shaybaadhkii, haddii ay noqoto qolkii shirarka, yacni dhis keliya aan ahayne dhammaystir taama oo dhammaan asaasiyaadkii uu ku halgeli lahaa dhakhtarku waxa weeye aanu u dhammaystirnay. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee guud ahaan gobolka, gaar ahaana magaalada Oodweyne, Daadmadheedh magaalo madaxdiisa, kaalintii kala duwaneyd ee runtii taageerada iyo tilmaanta iyo tusaalahaba lahayd ee nala garab joogeen ilaa iyo aanu soo gaadhino maanta maalinka qiimaha badan le aynu u dabaaldegayno xadhika jarkeeda. Waxaanu si gaara runtii ugu mahadnaqaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo isaguna runtii kaalin weyn ku lahaa. Ugu dambeyn, cid kasta oo runtii kaalin ku lahayd oo na garab gasho waanu mahadnaqaynaa. Waxaanaan marnaba halmaami karin oo aanu carabka ku adkaynaynaa oo runtii aanu bogaadinaynaa bulshada guud ahaan gobolka Daadmadheedh iyo gaar ahaan Oodweynena aan ugu hambalyeynaynaa badho saabka qiimaha badan leh ee ay nasiibka u yeesheen, mudane Cabdiraxiim Maxamed, oo runtii aan keliya ahayn badho saab iyo waaliye, khaadim ummadeed asaan hore marar badan oo mashaariic kala duwan runtii aanu gobolka ka fulin aanu sheegnay.
Geestooda, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Cabdirashiid Maxamed Gahayr iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo tiro badan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu bulshada u leeyahay dhismaha cisbitaalkani.
Runtii halkan waxaa ka dhacay wax aada u qiimo badan oo loo baahnaa oo dadku uu u tegi jiray Burciyo Hargeysa. Marka aada iyo aad qolada la yidhaha Sunna aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaa wanaagsan ay noo keeneen.
Waxaan qirayaa inaan isbitaalka ugu tegey ninkaa isuduwaha ah iyo raggii la midka ahaa oo nin buka oo aan adeeru ahay aan soo kaxeeyey, la yidhi ma damiinanaysaa, dawadii waan u haynaa, oo aan damiintaad saxeexay, oo markii la siiyey biririx buu yahay noqday.
Waa loo baahnaa, gobolku wuxuu u baahnaa meel gaar ah oo maanta lagu kantaroolo dhaxanta.
Qolada Alsunna waxaan leenahay intaasoo kaliya naga tegin, kulle baahiyaha gobolka Daadmadheedh wuu fara badan yahay, deegaamo badan weeyaan oo in badan dee baahi badani ka jirto. Markaan waxaan leenahay bal wixii dambe aad nala qaban kartaana dee ka wasaarad ahaan wasaaradda caafimaadka ee aad nagu soo kordhisa, hadday qalab ahaato iyo hadday dhismayaal ahaataba, waxaanu sheekh qolada Alsunna xafiiskooda ka codsanayna inay intaasoo ay nagaga tegaan, intaasoo inaan nagaga tegin ay nagu sii daraan wixii kale adeega ay heli karayaan.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina joojiyey dhammaystirka goobtan aad iyo aadka u muhiimka ahayd ee baahida weyn gobolkana u qabay. Dhammaystirkeeda aynu maanta ku daafurayno, aynu ugu furayno sida ay bulshada iyo bulshadii loo dhisay ay uga munaafacsan lahayd ama lagu adeegi lahaa. Runtii marka koowaad waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hay'atu Al-Sunna oo mashruucan aad iyo aadka u qiimaha badan ka fuliyey gobolka, kaasoo baahidiisuna runtii gobolkani u qabay, maadaama cusbitaalku culays badan ama capacity aanu lahayn inuu laba adeega intaa leeg aanu isku bixiyo, tanna ay u kala fududaynayso adeeggii caafimaadka ee gobolka ka bixiyey oo loo kala qaybin doono qayb lagu daweeyo xanuunada tiimbida oo si gaarana runtii halkan adeegaas uga bixi doono. Waanu uga mahad celinaha hay'atu Al-Sunna mashruuca aad iyo aadka u qiimaha badan. Waxaanaynu rajaynaynaa inaynu noqdo kii looga faa'iidaystay oo bulshada iyo adeeggii loo dhisayna runtii daboola. Runtii dhismo qurux badan oo ay ku jirto qalabayntiisii oo dhammaystiran oo lasoo raaciyey ayaa ka qayba.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.